Masar waa mid ka mid ah dowladaha Islaamka ee ugu awoodda badan dunida. Dowlad haysata 1 milyan oo ciidamo militari ah. Waxay noqotay midda ugu xooggan Afrika iyo dowladaha Carbeed. Caalamkana kaalinta 15aad ayay kaga jirtaa quwadaha dunida. Waxaan ka hadlaynaa waddankan qadiimiga ah ee ku yaala qaaradda madow ee Afrika iyo hoygii Faraaciyiinta. Awoodda militari ee Masar, ciidan ahaan iyo qalab ahaan, waxay si dardar ah ku jirtay dowlado badan oo dunida ah tan iyo laga soo bilaabo bilowgii qarnigan. Dadka Masar waxaa lagu qiyaasay 111 milyan oo qof, sida ay sheegayso qiimeyntii ugu dambeysay ee la sameeyey sanadkii 2022-kii. Waana dalka saddexaad ee ugu dadka badan Afrika marka laga yimaado Nigeria iyo Itoobiya. Awoodda ciidan ee Masar marka laga hadlayo, waxaa la xusaa inay yihiin dalka ugu ciidanka badan Afrika. In ka badan 1 milyan ayaa lagu sheegay ciidanka Masar. Qiimeyntii la sameeyey sanadkii 2023-kii, annaga oo ku saleyn doona xogaha aan soo gudbin doono, waxaan u kala qaadaynaa saddex qayb oo ciidan awoodda Masar: ciidanka dhulka, badda iyo cirka. Guud ahaan ciidamada militariga ah ee Masar waxay ka badan yihiin 1,200,000. Laakiin marka aan ka hadleyno ciidanka dhulka, waa 920,000 oo ah ku dhowaad 1 milyan oo ciidan ah. 400,000 ayaa howlgal ku jira imika, halka 480,000 oo ciidanka ka mid ahna ay yihiin waxa loo yaqaan military reserve ama ciidamada keedka. Taangiyada dagaalka oo ay leeyihiin ciidamada dhulka ee Masar waxaa tiradoodu lagu sheegay 4,428 taangi, oo ay usii dheer tahay baabuurta gaashaaman oo ah 77,000. Sidoo kale gantaalada goobta laga rido ee loo yaqaan artillery waxay leeyihiin wax ka badan 3,600, halka kuwa wax duqeeya ay haystaan 1,180 oo madaafiic ah. Dhinaca badda, ciidamada Masar waa awood kale oo aan ka liidan tii hore. Ciidamada badda ee Masar waxay ku qalabaysan yihiin laba markab oo ah kuwa xambaara diyaaradaha dagaal, qiyaastii ku dhowaad shan markab oo ah kuwa dagaalka, iyo siddeed gujis oo ah kuwa badda hoosteeda dhex maquurta. Waxaa intaasi sii dheer tiro kale oo maraakiib ah oo isku darkooda ku dhow 100, kuwaasoo isugu jira maraakiib burburiya islamarkaana ka hortaga weerarada badda iyo kuwa loogu talagalay kormeerka xeebaha. Qaybta ugu muhiimsan ee ciidamada oo ah ciidanka cirka dowladda Masar waa quwad weyn oo laga heebeysto. Ciidanka cirka ee Masar waxay haystaan in ka badan 1000 dayuurado ah isku darka guud ahaan diyaaradaha. 245 diyaaradood waa kuwa dagaal oo isugu jira kuwa aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan daroonta iyo kuwa lehba. 294 oo ah kuwa qumaatiga u kaca ee loo yaqaan helikabtarka. In ka badan 300 oo qaabilsan daabulidda ciidamada iyo kuwa weerarada gaarka ah loogu talagalay. Masar, dowladda haysata intaasi oo ciidan iyo qalab ah, imise ayaad u maleyn inay ku qarash garayso sanad kasta? Miisaaniyadda sanadlaha ah ee ciidamada Masar waxay ka badan tahay 4.4 bilyan oo dollar, waana dowladda lacagta ugu badan ku bixisa ciidamada guud ahaan Afrika. Taasi waxay ka yeeshay dowladda ugu awoodda badan Afrika iyo waddamada Carbeed. Bal adigu aragtidaada hoos nagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garee.